War wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Dalsan, kuna soo dhawaada wararka duhurnimo. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay uga doodi lahaayeen heshiiska waa sharciga shidaalka ganacsiga oo u baaqday kooram la-aan.
Qaar ka mid ah kuraasta ka bannaan xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta doorashadoodu ay ka socoto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Howlgal ka dhacay xeebaha Soomaaliya oo lagu qabqabtay burcadbadeed ku fashilantay inay afduubtaan doonyo ganacsi.
Taliska Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaana ka tirsan gobolka Bari.
Dad magangelyo doon ah oo ay Soomaali ku jirto oo lagu qabtay wadanka Turkiga.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle oo raaligelin ka bixisay eedeymo loo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas.
Dhinaca dibadda oo wararka Dalsana idinkaga haysa waxaa ka mid ah
Nin Maraykan ah oo lagu soo oogay in uu gaari uu jiirsiiyey dad muslimiin ah.
Iyo ciidamada militariga ee dalka Iiraan ee ku sugan gudaha Suuriya oo kusii siqaya xuduudda Yuhuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay kuu keentay adeega 3G iyo 4G internet. Ku dooro xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G Plus ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, sido waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Intii aad maqasheen waa qaar ka mid ah wararkeena qodobadii ugu waaweynaa. Markaana warkii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 27-ka bisha afraad ee Abriil. Axmed Cadow iyo anigoo Fardowso Sahlo ayaa warka soo jeedinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa kulankii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho maanta waxa uu baaqday kooram la-aan. Xildhibaanada golaha ayaa waxaa lagu wargeliyey xalay jiritaanka kulanka maanta ee Golaha Shacabka. Hase yeeshee waxaa barqnimadii maanta guddoomiyaha Golaha Shacabka uu shaaciyey in kooram la-aan uu u baaqday kulankaas markii la waayay xildhibaanadii kulanka uu ku furmi lahaa. 139 mudane ayaa sharci ah inuu ku furmo ama ay ku furmaan kulamada baarlamaanka. Hase yeeshee waxaa yimid in ka hooseysa intii uu ku furmi lahaa kulanka. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu shaaciyey in kulankaas uu u baaqday kooram la-aan. Muddooyinkii u dambeeyey kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa baaqanayay, waxaana jira in sharciyo muhiim ah ay hor yaalaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaana maanta ay kaga doodi lahaayeen kulankooda akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, kaasi oo muhiim u ah dalka, maadaama inta badan la sheego in shirkadaha iyo weliba ganacsiga Soomaaliya uusan ahayn heer, waa inuusan joogin heerkii loo baahnaa iyo in aan shirkadaha ganacsiga si sax ah loola xisaabtamin.
Qaar ka mid ah kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta doorashadooda waxa ay ka socotaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida uu warbixinta warkan inoogu hayo wariyaheena Xuseen Washington.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka socota doorashada saddex kursi oo ka bannaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kuraasta la dooranayo ay maanta ka bannaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa ka mid ah kursigii uu baneeyey Xuseen Cusmaan Xuseen oo ahaa taliyii hore ee hay-ad nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya oo u tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Axmed Cabdulaahi Mayow oo ka dhintay kursiga, iyo madaxweynihii hore waa iyo xilka madaxweynaha waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kursigaas oo ka bannaanaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa ku guuleystay kursigii uu baneeyey taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Xuseen Cusmaan Xuseen, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada qaranka. Sidoo kale guddiga doorashada qaranka ayaa sheegay in la waayey musharaxii la tartami lahaa Cali Afgooye, islamarkaana uu ku maqan yahay dalka Canada, kaas oo la dhashay taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo Saciid Cali Cusmaan Xuseen. Doorashada ayaa weli ah mid socota, waxaana dhiman oo keliya laba kursi oo ka bannaan Golaha Shacabka, kuwaas oo ay hore u baneeyeen xildhibaan dhintay iyo sidoo kale kursigii uu baneeyey madaxweynaha haatan talada Koonfur Galbeed haya ee Cabdicasiis Laftagareen.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle ayaa raaligelin waxa ay ka bixiyeen eedeymo hore xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulkaas Ay ugu jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan kasoo diray Beledweyn.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo ka hadlayay munaasabad ay xilalkay ku kala wareegayeen mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ka raaligeliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle hadal dhowaan kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalkaasi oo ahaa in dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan uu mas-uul uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Xuseen Guudlaawe. Cabdi Daahir Guure Garoore, agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa tilmaamay in hadalkaasi uu gaf uu ku yahay guud ahaan madaxda Hirshabelle.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waftigii noogu yimiday fariin yaroo ka baxday oo si qaldan u baxday inaan meediyaha la wadaago in arrintaas ay qalad ahayd, muhiimna ayna ahayn inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Anigoo ku hadlaya afka shacabka iyo afka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanka warkaasu ka dhacay inay warkaas ku qaldamay, apologies aan ka bixinayno. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay raalli ka ahanay arrintaas, annagoo uga wakiila shacabka reer Hiiraan. Sababta ay tahay, waxaa meeshaan ka dhacay waxaan ka dhicin caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa garan kartaanoo qof hadduu meediya hor taagan yahayne gacanta lama qaban karo. Qof ka mid a xildhibaanada xasaanadda leh, qof ka mid a xildhibaanada xasaanadda leh ayaa wuxuu soo hor istaagay meediyaha. Wuxuunu hadallo waxaa ka soo baxay aan munaasib ahayn, oon sharciyan ahayn, oo sharci darro ah, oo dembi ah. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka apologies ka bixinaan, raalli ka ahaada arrintaas. Wax munaasibana ma ahayn, wax jirana ma ah. Waa caro caasimadda lagu sameyn waayey ee annagana mataqaanaa si dadban nooga ka faa'iidaystay arrintaas. Anagoo ka faa'iidaysanaya fursadda xildhibaanjinta, waxaan rabaa in shacabka meediyaha ka maqlay iyo ka maqlaaba ay maqlaan, madaxweyne ku-xigeenkuna oo mataqaan lagu qaato. Annaga raaligelin ka bixin doona arrintaas si badan oo la wadaagi doona inay qalad ay arrintaas.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Howlgal ka dhacay xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu qabqabtay burcadbadeed Soomaaliya oo ku guuldareystay inay qafaashaan dooyo ganacsi. Howlgalka ciidanka badda ee Midowga Yurub warar laga soo saaray waxaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasi oo dhowr maalmood ka hor ku guuldareystay inay qafaashaan laba doonyo kalluumeysi, kuwaasi oo laga kala lahaa dalalka Spain iyo Koonfurta Kuuriya, oo marayay meel 280 mayl ka baxsan xeebaha Soomaaliya, sida lagu yiri warka kasoo baxay howlgalka Atalanta. Hadal qoraala oo kasoo baxay Atalanta ayaa lagu sheegay in ay dabagal ku sameeyeen burcadbadeedaasi oo afduub u adeegsaday dooni kalluumeysato Yamaniyiina ay lahaayeen. Falkan ayaa waxa uu dhacay intii u dhexeysay bishan Abriil aynu ku jirno 21-keedii ilaa iyo 23-keedii, ayaa waxa uu ahaa falkii ugu horreeyay ee burcadbadeed oo ay ka geystaan meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda ee Midowga Yurub ayaa la sheegay inuu dabagal ku sameeyey dooni burcadbadeed oo ay u adeegsadeen weerarkaasi fashilmay oo ay ka qafaalan lahaayeen ama ay ku qafaalan lahaayeen doonyahaasi laga kala lahaa dalalka Spain iyo Kuuriya. Hadalkaasi kasoo baxay ciidanka badda waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen shan ka mid ah burcadbadeedii iyo doonidii ay wateen, taasi oo ay ku haysteen 23 kalluumeysato oo u dhalatay wadanka Yemen. Howlgalka Operation Atalanta waxaa lagu sheegay in kalluumeysatada Yemeniyiinta ah iyo doonidii ay lahaayeen lasii daayay, balse burcadbadeeda Soomaalida lagu hayo markab dagaal oo ay leeyihiin howlgalka Atalanta ee ku sugan xeebaha Soomaaliya.
Muhaajiriin Soomaali ay ku jiraan ayaa waxaa lagu qabtay dalka Turkiga, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Kalfa.
Wargeyska lagu magacaabo Yeni Safak ee kasoo baxa magaalada Ankara ayaa qoray in ugu yaraan 1030 muhaajiriin kasoo kala jeeda dalal badan lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey guud ahaan gobolada dalkaasi. Ciidanka qaaska ee lagu magacaabo Anjar Amariga oo ku sugan gobolka Edmeniya ee Koonfur galbeed ee dalkaasi ayaa la sheegay inay Khamiistii gacanta ay kusoo dhigeen 831 muhaajiriin aan sharci lahayn, kuwaasoo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Eritrea, Masar, Geni, Afghanistan, Bakistan, Algeria, South Africa, Morocco iyo Falastiin iyo sidoo kale wadanka Syria. Ciidanka ilaalada xeebaha dalkaasi waxay iyaguna gacanta ay kusoo dhigeen 118 muhaajiriin saarnaa laba dooni oo nooca rakaabka, kuwaasoo doonayay inay u gudbaan degmada xeebta leh ee Ayvacik oo ee Turkiga si ay u gaaraan dalka Greega.
Howlgallo kale waxay ciidamada ilaalada xeebaha oo adeegsanaya diyaarad daroon sirdoon ahi waxay ku soo qabteen 52 muhaajiriin oo 34 mid ahi dooni ee saarnaayeen, halka kuwo kalena lagu qabtay degmada lagu magacaabo Didim ee gobolka waa Aydin ee kaabiga ku haya badda Aegean. Dhinaca kale, wargeeska ayaa sheegay ama qoreba inay ciidamada khaaska ahi ay gacanta ay kusoo dhigeen 67 muhaajiriin oo ku sugnaa degmooyinka lagu magacaabo Sivrihisar iyo sidoo kale Foka oo ka tirsan magaalada Izmir oo ah magaalada saddexaad ee uu dadku waa dalka Turkiga uu ku badan yahay. Dalka Turkiga waxa uu noqday marinka ugu weyn ee qaxootiga iyo muhaajiriinta kaga sii gudbaan dalalka Yurub. Hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga ayaa lagu sheegay in 268,000 oo muhaajiriin sharci dara ay lagu qabtay Turkiga sanadkii hore ee 2018-ka.
Mahadsanid Alfa. Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay duqeyn lala beegsaday kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Bari. Taliska ciidanka Maraykanka ee jooga qaaradda Afrika ee Africom loo soo yareeyo ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen duqeyn shalay lala waa duqeyn shalay ay la beegsadeen maleeshiyaadka Daacishta ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee Goolis, waa dhulka buuraleyda ah ee Goolis ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Hadal qoraal ah oo uu soo saaray agaasimaha taliska howlgalka Africom, Genaraal Gregory Olson, ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iska kaashadeen sidii ay awoodooda loo wiiqi lahaa waxa uu ugu yeeray kooxaha xagjirka ah, islamarkaana ay u qaadeen ama ku qaadeen duqeymo diyaaradeed oo ay la beegsadeen Daacishta Soomaaliya ee ku sugan buuraha Goolis. Duqeyntaasi ayaa waxa ay hoos ay u dhigaysaa awoodda xubnaha Daacishta ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada fogfog ee waqooyi bari, waa waqooyiga Soomaaliya, ayuu yidhi Genaraal Gerd Olson. Waxa uu intaasi uu kusii daray in maleeshiyadaasi ee argagax gelin ay ku hayeen dadka rayidka ah ee Soomaalida ee ku nool gobolka Bari ee Puntland. Waxa uu duqeyntaasi labaad, waa duqeyntii labaad ee Africom ay bishan gudaheeda ay ku qaadaan Daacish, waa Daacishta ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeyntii hore ayaa waxa ay dhacday bishii hore, waa bishan 14-keedii, waxaana la beegsaday ku-xigeenkii madaxa Al-Shabaab ee waa madaxa Daacishta ee ku sugan gudaha Soomaaliya, Dhacob, oo la sheegay in lagu dilay deegaana ka tirsan Puntland.
Warkaa duhurnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanaya waa Dalsan Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ergeyga qaaska ah ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan arrimaha Syria, Alexander Lavrentiy, waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan ay 80 kilomitir u jiraan xuduudda Yuhuudda ee lagu muransan yahay ee buuraha Golan Heights, oo madaxweynaha Mareykanka uu goor sii horreysay u aqoonsaday inay tahay dhul ka tirsan Israel. Ergeyga oo wareysi siinayay wargeys ka soo baxa magaalada Moscow waxa uu sheegay in saaxiibadooda Iiraan ay horey ula gaareen heshiis ku aadan in halkaasi ay joogi karaan si loo hubiyo ammaanka deegaanada koofureed ee lagu muransan yahay. Waxa uu tilmaamay in ay fulinayaan ballanqaadkoodii ahaa in ay 70 ilaa iyo 80 kilomitir u jirsadaan xuduudda dhulka lagu muransan yahay ee Yuhuudda. Dhinaca kale, ergeyga madaxweynaha Ruushka u qaabilsan arrimaha Syria waxa uu tilmaamay suurtagalnimada inay Iiraan bedeli karto go-aankeedii hore, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in Mareykanka uu u aqoonsaday buuraha Golan Heights qeyb ka mid a dhulka Yuhuudda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa goor sii horreysay waxa ay cambaareyn u jeediyeen go-aankii madaxweyne Trump uu buurahaasi ugu aqoonsaday inay tahay dhul ka tirsan Israel, waxaana la sheegay in mulkiyadda dhulkaasi ay leedahay Syria, kaasi oo looga qabsaday dagaalkii dhex maray Carabta iyo Yuhuudda sanadihii 1967-dii oo haatan laga joogo 52 sano.
Ugu dambeyntiina, nin Maraykan ah ayaa lagu soo oogay inuu gaari uu jiirsiiyey dad muslimiin ah. Ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Isaiah Joe Biobel ayaa waxa uu ahaa 40 iyo waxa uu ahaa 34 sano jir, waxaana uu gaariga u jiirsiiyey sideed qof oo lugeynayay, isaga oo u qaatay in qaar ka mid ah dadkaasi ay yihiin muslimiin. Ninkaasi oo shalay lasoo taagay maxkamad ayaa waxaa lagu soo oogay fal cunsuriyad iyo weliba Iskuday dil oo waa uu ku dhaawacay sideed qof oo ay ku jireen ama ku jirtay gabar 13 sano jir ah oo kasoo jeeda Eshiya. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxa ay sheegtay inuu gabadhaasi uu soo gaaray dhaawac aada u culus oo dhanka maskaxda ah, islamarkaana ay xaaladeeda miyirbeel ay ahayd, islamarkaana ay koomo ay ku jirto. Sidoo kalena waxa uu shilkaasi ku dhaawacmay aabaheeda iyo walaalkeeda oo uu soo gaaray jajab xagga lafaha ah. J Barsco oo ah kaaliyaha xeer ilaaliyaha degmada Santa Clara ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha uu mutaystay ama mutaysan karo xabsi daa'im, iyada oo lagu soo oogay fal ku salaysan isir nacayb iyo cunsuriyad. Eedeysanaha ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa ciidankii Maraykanka ee ka qayb galay dagaalkii dalka Ciraaq, waxaana qoyskiisa iyo weliba qareenkiisuba ay ku doodeen in uu dhibaato dhanka miyirka ah uu la xanuunsanayay.
Dhegeystayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii duhurnimo oo idinkaga imaanaya idaacadda Dalsan ee Muqdisho. Ciddii wararkeena ay seegeen waxa ay dib uga heli karaan bogga internetka aynu ku leenahay radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar deg deg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.